Assalaamu calaykum. Caalamkan si walba isugu furmay, waxaa mahuraana sidii aad ugu noolaan lahayd sidaa wanaagsan ee habboon ee aad doonayso inaad barato xeeladaha iyo kartooyinka aad nolosha aad doonayso ku gaadhayso. Barashada xeeladahaas iyo ku dhaqankooda waa inaad barataa. Ma jirto nolol wanaagsan oo inta wax nasiib la yidhaahdaa uu kuu keeno oo weliba afka kuugu guraya. Waxaynu barnaamijkeenan iskula eegaynaa markaa xeeladaha ugu habboon ee aad kaga dhabaynayso higsiga qof kasta oo dhalinahay uu leeyahay ee ah inuu hanti kaydsado, kayd buuran inuu samaysto. Aynu isla eegno markaa xeeladaha ugu habboon ee aad taas kaga dhabaynayso, hantina aad ku kaydsan karayso. Markaynu qodobadan isla lafagurno, waxaad fahmaysaa meesha uu jeebdilaacu kaaga furan yahay ee badankaadan waxba meel u dhigan karin. Dabcan waa haddii aad tahay qof shaqeeya oo ay lacagi soo gasho ama si kaleba lacagi ay u soo gasho. Qodobka koowaad, mar kasta oo aad wax badan gadato oo aad lacag badan quudho, waxay dan iyo faa'iida ugu jirtaa dowladaha, bangiyada iyo ganacsatada. Sidaa awgeed waa in si walba lagugu dhiirigeliyaa, lagugu guulguulaa, caadifadaada lagugu soo maraa oo alaabooyin baahidaada ka baxsan ama ka badan lagugu dhiiriyaa inaad gadato. Waddada koowaad ee taas loo marayaana malaha ma filayside waa xayeysiisyada iidhehda. Xayeysiisyada sida joogtada kuu soo gaadhaya ee xataa laga yaabo muuqaalkan markaad furtay ama inta aad daawanaysay inay ku soo galeen. Kama dhigna hadalkeennaasi in xayeysiiska iyo iidhehdu ay yihiin wax xun. Waa nooc ganacsi ah, cid kasta oo ganacsi lihina way samaysaa. Xataa waxaan filayaa inuu Bill Gates ahaa hantiilihii la weydiiyey, haddii adduun $2 milyan aad haysato, sidee ayaad ganacsi guulaysta ugu bilaabi lahayd? Ee yidhi, 1 milyan ayaan ganacsi gelin lahaa, halka milyane kalena ganacsiga xayeysiiskiisa. Xayeysiisku waa ganacsi oo eed ma laha. Macnihiisu waxa weeye, badeecaddan ayaan hayaa, balkaale ila arag. Laakiin qodobka kula degaya waxa uu yahay, haddii uu xayeysiis kastaaba ku guulaysto inuu caadifadaada la falgalo, rabitaankaaga uu la falgalo, wax kasta oo aad aragto iyadoo la xayeysiinayaba aad isaga muhato, in xayeysiis kastaa uu ku guulaysto in ujeedka lagaa laha lagaa gaadho oo ah in baahi laguu abuuro, baahidaasi ha jirto ama yaanay jirine, ha ku hayso ama yaanay ku hayne. Dhibaatadu waa inaad xayeysiiska u nuglaato, wax kastaoo la xayeysiiyana aad ku daqaqamto oo aad ku qamaamto. Ula dhaqan xayeysiisyada si maskax ku dhisan, si caqliyeysan ee aan caadifadaysnayn, si waxaad u baahan tahay ee sida dhabtaa ku anfacaya idhada iyo xayeysiisyada aad ugaga faa'iidaysato. Oo markaad aragto haddii aad u baahan tahay aad u gadato, waxyaabaha aadan baahida markaa u qabinna aan baahi lagugu abuurin. Sidaa ula dhaqan xayeysiisyada oo yaanay xaqiiqadaada kaa hiyi kicin. Waa tallaabada koowaad ee aad u qaadayso dhanka inaad ku badbaadiso lacagta jeebka kugu jirta, maadaama waxaa macnaha rasmiga ee dhan walba koobsanaya kuu samaynaya ay tahay lacagtaas kaashka ah ee akoonkaaga kuu taalla, ee markaad lacagtaas wax ku gadato sida koodh, labtob, mobil iyo waxyaabo la mida, ay qayb gaara oo baahiyahaaga daboolayso, dhinacyadii kalena ay afka kugu soo kala qaadayaan. Taasi waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad ee aad u qaadayso dhanka inaad lacag kaydsato oo ay wax kuu dhigmaan waa inaad ka warwareegto intii aad awooddo inaad credit card qaadato. Waa kaadhuu bangigu ku siinayo oo lacag deyn ah ay kugu jirto. Tusaale ahaan, bangigaasaad kaadhka ka qaadatay waxa uu ku siiyey $5,000 oo akoonka kugu jira. Wixii aad doonto ayaad ku gadan kartaa, hadhowna muddooyinka lagu qabtay ayaad ku hafto bixinaysaa. Taasi waxay si aada kuugu fududaynaysaa maadaama lacagta kaadhka kugu jirtaa aad adigu leedahay, laakiin aadan u soo dhididin oo aadan si adag u soo shaqaysan, inaad u nuglaato wax kasta oo la gadayaba. Xayeysiisyada dhan walba kaaga soo hobanaya inaad u nuglaato, in markaad aragto wax yaroo la xayeysiinayaba aad dalbato, maadaama lacag lagu deemiyey aad iska haysato, caqliyadaadana ay kaa dhaadhacsan tahay inaan lacagtan lagu deymin inaad kaydsato oo aad akoon ku haysato, ee lagu deymiyey waxyaabaha aad u baahan tahay ee marka aadan lacagta u hayn inaad ku sii gadato. Markaas ad waxaa ku jira faaruqinaysa sidaad xayeysiis kastaba wax uga dalbanayso. Hadhow wixii aad shaqaysatay ee kusoo galayna waxa ay ku dhacayaan uun credit cardkaas deynka haftada ah kaa doonaya, intii kalena baahiyahaagii aasaasiga ahaa ayay ku fidayaan. Sida ayuu credit cardkuna u yahay dhabarjab hor joogsanaya inaad wax dhigato ama ay wax kuu madxaan. Dhanka kale, waxa uu credit cardku kaa masaxaya caqliyadda ah inaad mushaharkaaga ama lacagta kusoo gasho waxna isticmaasho, waxna aad afka iska qabato oo aad dhigato, maadaama aad isku hadlaynayso haddii wax degdeg ah amaan xisaabta kugu jirin ay kugu soo fakadaan inaad credit card haysato oo aadan u werwarayn. Dhankaasna hantaaqo kale ayuu kaadhkaasi kaga yahay in aad wax kaydsato oo aad madhax iyo sayfi yeelato. Qodobka saddexaad, daraasadaha nafsiga ee lagu sameeyey masaladan waxaa lagu ogaaday in lacagtaad wax ku gadatay marka aad iyada oo warqada bixinayso iyo markaad kaadhka bangiga lacagta ku bixinayso, waa haddii aad qurbaha joogtide, haddii aad dalkii joogtidna Saadka ama EVC-ga iyo qaababka la midka ee moobilka laga diro, in nafsad ahaan ay qofka ku kala saamayn badan yihiin. Oo markaad lacag warqada bixinayso, taataabashada warqadda iyo jeebka aad ka soo saarayso ayaa saamayn gooniya leh. Laakiin markaad kaadhka bangiga ama Saadka ka bixinayso, keliya waa lambaro uun. Lambaradaasi saamayn weyn kugu yeelan maayaan. Sida awgeed, lacagta marka aad kaashka u haysatid way kaaga dhowrmi og tahay oo waad ka lexe jeclo badan tahay. Marka kaadhka ama moobilkaad ku sidatid, Waana mid ka mid a sababaha ay wax kaydsashadu u adkaatay. Waa hubaal caalamkan casriga ee wax weliba ay onlineka kusii socdaan inaad u baahan tahay lacag kaadhka bangiga ama EVC-ga kugu jirta. Laakiin ta aqoon-yahanada masaladan darsi ay ka digayaan waxay tahay in lacagaad jeclo ka leedahay aanay kaa gelin halkaas, ay lacagta muhimka ku aad kaash ahaanteeda ku dadaasho in aad ku haysato intii karaankaaga ah. Qodobka afraad kaasuu sii daba socdaa, waxaana uu yahay haddii ay dhacdo oo aad lacag kaydsanayso, oo dabcan dee aad bangi ku kaydsanayso, ha ka dheeraato lacagtaasi meelay gacantaadu gaari karto. Ha ku kaydsan akoon aad marka aad moobilka furtaba arkayso. Ha ku kaydsan Zaad ama EVC jeebka marka aad moobilka ka soo saartaba aad hadhaagaaga arkayso. Lacagtaas xataa haddii aad akoon dhiganayso, sidaad ku gaadhaa ha adkaato. Applicationka bangigaas ka saar moobilka. Marka xataa aad u baahato lacagtaas inaad wax kala baxdo, xarunta bangiga tag oo ka soo qaado adiga oo appkii intaad soo dejisato kala bixi kara. Tag laakiin xarunta bangiga. Waxaad naftaada ku tababaraysaa inaanay lacagtaas ciyaar ciyaar ku hawaysan, marka ay u baahatana ay rafaad badan u marayso. Haddiiba lacagtaad kaydsanaysa ay $1000 daba martana, ku dadaal in lacagtaas aad u beddesho dahab ama fido, raasamaalkaas rasmiga ee la hubo ee aanu sixir bararna saamayn, qiimihiisana aan waayin. Qodobka shanaad, markaynu arrimahan ka hadlayno, yaani marnaba inaga hoos bixin inaynu nahay muslimiin, inaynu islaam nahayna ay ka dhigan tahay inaynu leenahay caalam kale oo kan maadiga ah barbar socda, caalam ruuxi ah. Mar kastoo aad ficilkaaga sababaha la timaado, Ilaahayna u tala saaro, Ilaahay wuu ku barakaynaya oo wuu ku sunansiinayaaye. Dabcan waa hadduu khayr kuu leeyahay. Mar kasta oo nimcada aad haysato aad Ilaahay ku mahadiso, la in shakartum la asiidannakum, waa lagu siyaadinayaa, waa lagu kordhinayaa oo weliba lagu barakaynayaa. Mar kastoo aad hantidaada ka ilaaliso israafka, daaddaadinta, ku kibirka iyo ku talaxtagga iyo dabciyada kale ee hantida lagu burburiyo, maalkaasi wuu kuu sugmayaa oo wax waad ka dheefaysaa. Yacni haylaawin inaad tahay qof muslina, ballanqaadyo ciddiqaadii ay Ilaahay tahay oo dammaanad xataa aan u baahnayn aad haysato. Tala saarashadaada, mahadnaqaaga iyo sidaad israafka uga dhowrsatana ay wax weliba ku xidhan yihiin. Tallaabooyinkaas aynu soo xusnay oo dhan, tan ayaa sees u ah oo kaa caawinaysa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof hangun la dhaaminaya. Haddii qaanuunada maadiga iyo nolosha inta ku muuqato inaad ku kalsoonaato, wax badan oo nolosha ahi ma aha inta inoo muuqato oo keliya ee caalamka inaga daahsoon ayay go'aanadu ka soo baxaan. Shantaas qodob aynu soo xusnayba waa muhim. Waanaan ogahay barnaamijkan inay daawanayaan dhallin badan oo aan shaqaba haynin, wax lacag ahina aanay soo gelin oo taaganba. Horta kaydin ha la isla gaadhay waxaana soo galaan. Inagama aha inaynu dadka oo dhanba u aragno hantiilayaal, ee ujeedkeennu waa in ay inoo samaysanto caqliyad dhaqaale, caqliyad taqaana sida lacagta loo maareeyo. Adigaaga aan hadda shaqada hayni, berri markaad meel ka shaqo gasho aad garan karaysaa sidii $200 aad baahiyahaaga iyo kaydintaada ugu kala qaybin lahayd. Yacni haddii aadan iminka haynin adduun aad talooyinkaas ku fuliso, caqliyaddaada sidaasuu sii dhis. Berri marka uu adduunku soo galana adigoo dhisan si fududu maaree. Wasalaamu calaykum.